Dhismaha iyo dib u dayactirka wadooyinka waxay qayb weyn ka qaataan isu socodka gaadiidka iyo bulshada, sidoo kalena waxay kor u qaadaan bilicda magaalooyinka. Magaalada Baydhabo sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka socday ballaarinta iyo dib u dhiska wadooyinka, balse waxaa weli taagan waddaxumadii magaalada, taasoo markii hore ahayd sababta keentay in la ballaariyo dib u dayactirna lagu bilaabo wadooyinka magaalada Baydhabo. Wadayaasha gawaarida noocyadooda kala duwan ee magaalada Baydhabo ka shaqaysa ayaa ah kuwa dhibta weyn ay ku hayso waddaxumada magaalada Baydhabo.
Un horta way fadaana gaadideena, khaasatan atana hoomeyleana wadooyinkan oo burbursan eeda dhibanka gabna tamadileera zoonahan leera wayba Olympigan iyo laakubilaaw Olombig laakubilaaw ilaa lugseew sanfoon lugseew wadadii eedan hunto Baydhabo. Wadadan wayba fadaana nanin hagaajiyo, nanin suubiyo fadaana ilaahay rab ilaa iyo goboladan safaraan, ilaa Baardheere, ilaa Saakow, ilaa Kismaayo, haddii lafow Kenya galaana oo lafow silin roog Boosaasin safaraana, laakiin wayba beledkan eeda kashakashagan ku jara, wayba kashakashagan wala nin ku hagaajiyo fadaana.
Yow, horta wayba dhamnihaay sidee wadayaalkan oo mootaleyna magaalada hadda shaqayn jarna sidii koowna hayn wadayaalka ee dhamninka haysaayo mooana tebira sun walay mootin wadani wadata male inkastoo jiraan wadayaalka mursal koowideedilin roor jareed mursalan roorayn ma inta wayba dawladda leeway fadaa intay wadanin samayd ma.
Wallahi saaxiib, oo dhibaato weyn ka qabna. Dhibaatadanu ka qabna may ka mid eh in sheefada wado fayl magaalada Baydhabo mataan. 10 maalmood baan ka shaqeeyaa. Transmitral waxa la yidhahdaa jira, 3 bilood oo hal bil aan laga qaadaa. Horta saaxiibo, maamulka waxaan ka codsanaynaa haddii even ay qabanayaan ya u malayn maayo haddeerta beri iyo maanta in la samaynaayo, balse waxaan leeyahay il gaar ha lagu soo fiirsho, waayo maamooyinka meesha dhibaatay ku qabaan. Ya naag uurle meesha ma mari kadho, bajaajyada way naga dhammaadeen, bil walba lacagaana laga rabaa. Xaggeen ka keenaynaa marka 3 bilood transmitraal keena lagu leeyahay? Su'aalaan raba inaan weydiiyo, oo su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay: bisha lacagta aad naga qaadiin oo transmitraalahay xalle xaggee la geeyaa? Bis intaa keliya haliigu soo jawaab.
Wadayaasha gawaarida noocyadooda kala duwan ee magaalada Baydhabo ka shaqaysa ayaa ah kuwa dhibta weyn ay ku hayso waddaxumada magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka socday ballaarinta iyo dib u dhiska wadooyinka, balse waxaa weli taagan waddaxumadii magaalada, taasoo markii hore ahayd sababta keentay in la ballaariyo dib u dayactirna lagu bilaabo wadooyinka magaalada Baydhabo. Wadooyin fara badan ayuu horay maamulka degmada u baneeyey si dayactir loogu sameeyo. Inkastoo qaar dayactir lagu sameeyey, haddana waxaa jira wadooyin aan la dayactirin iyo kuwo ku burburay dagaaladii dalka oo iyagana dayactirid u baahan. Burburka wadooyinka ayaa waxaa ka dhasha dhibaatooyin fara badan oo soo gaara bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kalena waxa uu hoos u dhigi karaa dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo midka bulsho ee magaalo walba.